Marka ugu horreysa halkan waxaan ka salaamayaa madaxda xusbiga Kulmiye ee halkan inagu soo sharaftay maanta. Waxaan salaamayaa golaha wasiirada ee qiimaha iyo qaaya badan leh halkan inoogu yimid. Waxaan salaamayaa dhaqanka, cuqaasha iyo salaadiinta Arabweyne ee halkan joogta maanta. Waxaan salaamayaa shicibka halkan maanta yimid si ay u taageeraan madaxweynahooda Muuse Biixi Cabdi iyo xisbigooda Kulmiye iyo Horseed oo ururkoodiia. Walaalayaal, haddaynu nahay reer Somaliland maanta, haddaynu nahay, cadow badan baynu leenahay. Cadowgaa badan aynu leenahay waxaa loo baahan yahay inuu babac dhigi karaa. Looma baahnan in looga taliyo meelo aynu garanayno. Kaasina waa Muuse Biixi, soo halgamay dalkan, la soo maray dhibaatooyin, maantana aqoonsigii gacantiisa ku keenaya. Markaannu joogno golayaasha adduunyada, waxaannu ku faannaa deganaanshaha, waxaannu ku faannaa dimuqraadiyadda, waxaannu ku faannaa midnimada ummadda reer Somaliland ee goosatay inaanay Xamar u talin, Xamarna aan looga talin. Innagu waynu isku tashanay, innagaa tashanaynana. Waxaan idinku bishaaraynayaa, waxaan idinku bishaaraynayaa, idna aad og tihiin, meel aanay Somaliland weligeed gaadhin adduunyada in maanta laga yaqaano. Siyaasadda arrimaha dibadda ee Muuse Biixi inagu hoggaaminayo ayaa taana keentay iyo midnimada ummadda Somaliland. Maalin aad iyo aad u dhow waxaad arki doontaan taasoo timaadda oo si dhaqsaa u timaadda. Waftiyadii ugu horraysay already berritay baxayaan. Waxayd ogaataan in adduunyadu inoo baahantay, waayo Ilaahay wuxuu ina dhigay bogcad khayr qabta oo cidoo dhan u baahan tahay, oo real estate-ka adduunyada ugu qaalisan buu Ilaahay inagu abuuray. Midnimadeenna iyo taageeradeenna xusbiga Kulmiye iyo Madaxweyne Muuse Biixi ayuunbaa sii wadi kartaa. Ha aaminina xusbi kale. Waxaan u sheegayaa beeshan iyo beesha Arabweyneba, Waddani maanta halkuu ina gaadhsiiye waagii baarlamaanka iyo elekshanadii dowladaha hoose waynu ognahay. Ma ilaawi karra nabarradii ayna gaadhsiiyeen. Ma dib baynu aamini karnaa? Miyaynu kari karnaa in kuwii ku tashaday inaan xildhibaan keliya oo baarlamaan ku yeelanno baarlamaanka aynaan ku yeelan xusbiga daaganka cidnaba ee ka shaqaynayay 6 bilood doorashada ka hor in ay Arab u diidaan inay helaan xaqooda? Ma kuwaasaynu aaminaa? Ma waxaynu aaminaa kuwa yidhi Arab ma laha urur? Miyaynu aaminaa? Miyaynu aaminaa kuwa maanta halka uu Muuse Biixi iyo xukuumaddiisu ay ka shaqaynayso inay dalkan daafacdo cadowga faraha badan leh ilaa iyo Masar ilaa iyo meel walba ka yimid ee doonaya inay ku soo duulaan? Kuwa la heshiisa miyaynu aamini karnaa? Kuwa Xamar looga taliya miyaynu aamini karnaa? Marka walaalayaal, idinkoo aad iyo aad u mahadsan, Waxaad ogaataan dalkan idinka ayaa u maqan, idinka ayaa soo dhisay, Kulmiyana innagaa leh haddaynu nahay Arab. Kulmiye marti kuma nihin, Kulmiye marti kuma nihin, innagaa leh, waa waxeennii. U guuri mayno meel aynu ku noqonayno marti. Yeeli mayno in berrito baahideenna aynu u doonanno bari fog. Halkan baynu ku nool nahay oo aynu degannahay oo itaalkeenna iyo muruqeennu yaallaan. Nin kaliyun baa taana hirgelin karaa, waa Muuse Biixi Cabdi. Wasiir ahaan haddaan ka hadlo guulaha Muuse Biixi oo adduunyada siyaasaddiisa arrimaha dibaddu ay geysay, waxa weeye maanta meel aan laga aqoon Somaliland aad ba u yartay. Adduunyada meeshaan tagnana, meel walbo adduunyadan aanu tagnana, waxaanu muujinnaa in adduunyada ay noo baahantahay, waayo waxaynu ku naalnaa boqcad aad iyo aad u qaali ah. Gebigeen taas inaynu daafacno, yar iyo weyn, rag iyo dumar, ayaa qasab inagu ah. Yaan layna kala fagan, yaan been laynoogu sheekayn. Kulmiye ha noolaado, ha noolaado Somaliland, idinkuna noolaada. Horseedna ha jirto. Waa ururkeennii, waana beentood kuwa beeneeyey, been bay sheegeen. Arab urur buu leeyahay, right? Aad iyo aad baad mahadsantihin.